Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu sharaxo lacagta loo yaqaano Bitcoin-ka oo in badan saxaafadda ku jirtay oo aad in badan dhegihiina kusoo dhacdhacaysay. Waxay lacagtani tahay amase lacagyada ay ka tirsan tahay inaan muuqaalkan aan idinku soo gudbiyo, idinku sharaxo inta ay waqti xaadirkan marayso, qaabkaad lacagtan aad u maalgashan kartid amase aad u furan kartid, uga qaybgeli kartid, sidoo kale shirkadaha isticmaala iyo wadamada laga ogol yahay, culimadu waxay lacagtan ka dhaheen amase ay ka qabaan ra'yigooda intaan ka arkay ayaan idiin soo gudbinayaa, iyo qaabka ay lacagtani haddii aad maaragtay maalgashatid aad yani tusaale ahaan dadku ay qaarkood uga faa'iidaan amase ay u maalgashadaan ayaan insha Allah muuqaalkan aan ku xusi doonaa. Marka walaalayaal, haddii marka koowaad soo xusno lacagtan, waxaad arkayseen in badan saxaafadda waxay ugu soo noqnoqotay nin isbuucyadii lasoo dhaafay adduunka ugu taajirsanaa oo Elon Musk loo yaqaano, oo kombanigiisa Tesla gaadha gawaarida electroniga ah sameeya, ganacsiyo badanna wuu leeyahay, uu ku maalgashaday $1.5 bilyan. Lacagtan loo yaqaano Bitcoin waa lacag ka tirsan lacagaha loo yaqaano cryptocurrency. Lacagahan cryptocurrency-gu, walaalayaal, waa lacago 1000 nooc u kala baxa oo magacyo badan leh. Iyaga ayaa hadda badan, laakiinse labada ugu caansan ee dadku hadda ay yaqaanaan amase ummaddu badi ay maalgashato waxaa la dhahaa Bitcoin iyo Ethereum. Labadaas lacagood ayaa ugu caansan. Noocyo badan ayaa soo raaca: Litecoin, Binance iyo maxay ahayday Bitcoin Cash, way badan yihiin, iyo Cardano, magacyo badan ayay leeyihiin lacagahan cryptocurrency-gu. Walaalayaal, waa marka koowaadee dhowr qodob ayaa muhiima inayn xusno inaad ka ogaataan. Waa lacag digital ama virtual amase electronic, waa lacag internetka ku jirta oo digital weeye. Waa nooc lacaga oo lacag taamanaysid oo dahaba oo dinaara ma aha. Lacag fiat money waxaa loo yaqaano amase dollarka ahna ay dowladuhu sameeyaan ama giniga sterlinka oo kale cash-a ma aha. Waa digital currency marka koowaad cryptocurrency lacagahan loo yaqaano. Waa qodobka labaad ee ugu muhiimsane, lacagahan waa decentralized money ama waa lacago ku shaqeeya kombiyuutarro caalamka kala yaala oo aanay cidina lahayn, dowladi male, bangina male, shirkad gaarana male, cid gaara maleh oo jirto lacagahan ka talisa oo xukmisa. Oo lacallaa markaad lacagahan aad haysatid, adduunka oo dhan wax waad kaga gadan kartaa, qof kalena waad u diri kartaa. Waxaana loo sameeyey in qaab online wax lagaga iibsado amase la isugu gudbiyo. Tusaale ahaan, cid kaa xanibi karta lacagtan oo kaa xadidi karta ma jirto, hadday tahay dowlad ama bangi amase yacni hay-adaha dhaqaalaha oo dhan, cid ka xanibi karta ma jirto. Adiga oo yacni jooga baadiyaha Burco amase Boosaaso amase Beled Xaawo ayaad London iigu soo diri kartaa, adigoon xawaalada iisoo marsiin, bangina iisoo marsiin, cid kalena iigu soo dhiibin oo kale ayuu qofku lacagtan uu qofka wax ugu diri karaa. Waa marka koowaad, waa lacag decentralized ah oo lacagtan cidi ma xukunto. Qodobka markaan isla garanay, lacagtan haddaba qaabkee yaa sameeya? Xaggee yacni lacagahan dollarka Maraykanka daabaca oo bangigiisa dhexe Central Banka Federal Reserve ayaa soo saara. Tan Ingiriiska Central Bank of England baa soo saara. Lacagaha adduunka yacni cid ayaa xukunta oo nidaamisa oo maamushaha, ama bangiya ha noqoto ama hay-ado kaleba ha noqdeen. Lacagtan haddaba yaa soo saara? Xaggee laga helaa lacagtan? Waxaa soo saara Bitcoin-ka ah. Sida uu horta marka koowaad haddayn xusno Bitcoin oo ugu weyn lacagahan, waxaa sameeyey nin aan la garanayn ilaa hadda magaciisa oo la yaqaano oo loo yaqaano Satoshi Nakamoto. Qofkaas ayaa 2009-kii markay ahayd lacagtani qaabkay u shaqeyso iyo qaabka looga kala wax loogu kala iibsan karo daabacay oo documenti badan ka sameeyey qaabkay u shaqeynayso. Marka lacagtan marka koowaad waxaa soo daba amase soo qoda dad loo yaqaano miners. Minersku waxaa weeye dad lacagtan yacni soo saara oo sameeyo weeye, oo xisaabaad ayay ka shaqeeyaan. Combyutaro waxay haystaan aada iyo aada u awood badan oo CPU xawaare sare leh oo koronto badan isticmaalaya oo qofka caadiga aanu isticmaalin. Combyutaro waaweyn bay haystaan. Marka xisaabaad iyo koodhadh kala duwan oo maskaxda combyuutaradaasi ku shaqeyso ayay lacagtani xalisaa. Markay xaliyaan ayaa waxaa abaalmarin loo siiyaa In ay markaa yacni ay soo saaraan waxa Bitcoin loo yaqaano. Oo dadkan yacni tusaale ahaan Bitcoin waxay ka kooban tahay 21 milyan oo Bitcoin ayay ka kooban tahay. 21-ka milyan ee Bitcoin ilaa hadda 2021-ka intay joogno, 18 milyan iyo badh oo Bitcoin ayaa la helay. Markaa 3 milyan keliya ayaa ka harsan. Bitcoin-kana waxaa kasii yar waxaa la dhahaa satoshi baa la dhahaa. Waa waxa halka Bitcoin kasii yar, intaasoo boqoloo satoshi, intaasoo kunoo satoshi ayaa la dhahaa. Marka dadkaas minerska loo yaqaano ee lacagtan marka ay xisaabaadka iyo waxyaalahaasoo dhan ay xaliyaan, abaalmarinta loo siiyo ama ay helaan Bitcoin-ka ay helaan, waxaa yacni ay sidoo kale ay sameeyaan dadkaasi lacagaha la isu dirayo, oo qofkii hadda Boosaaso jooga iisoo dirayey oo London iigu soo dirayay oo kale ay isu soo dirayaan, ayaa waxay xaqiijiyaan inay lacagtan qofku qofka kale u dirayo inay lacag saxa tahay, oo kaydka amase diiwaanka lacagahan laisu gudbinayo ay ku jirto. Kaydkaas oo ah kayd public ah oo ummadoo dhan ay wada ogaan karto, oo loo yaqaano public ledger waxa loo yaqaano, kuna kaydsan blockchain-ka. Oo qofku wuxuu arki karaa markuu hadda lacag iga soo diro, tusaale ahaan Burco kale hadduu lacag iga soo diro oo aniga ii soo diray, waxaan leeyahay waxa loo yaqaano digital wallet baan leeyahay, amase yacni waxaan leeyahay khasnad lacagtaas iigu soo dhacayso oo lambaro gaara leh, ciwaan leh. Ciwaanadaasoo laba u kala baxa: mid public ah oo dadka aan anigu wax u dirayo iyo dadka wax iisoo dirayo oo kale ay isdhaafsadaan, iyo mid private ah oon anigu ku access gareeyo, amase aan yacni aan anigu accountkayga aan ku helo lacagta igu jirto oo kale, inta ii hadhay, noocyada ay tahay, waxyaalahaas oo kale ay igu jiraan. Marka lacagtaa markaan qofka u diro, $50,000 baan u diray, adiga oo jooga hadda Beled Xaawo joogaan, $50,000 kuusoo diray. Waxaan markaan kuusoo dirayo code baan kugu soo dirayaa. Codekaas hadhowto markaad lacagtaa heshid, dadkan minerka ayaa confirm garaynaya, waxayna gelinayaan lambaro badan bay ka kooban tahay waxa loo yaqaano blockchain-ka. Hadhowto haddaad website-ka blockchain gashid, waxaad arkaysaa lacagtaad qofka u dirtay, dadkoo dhanna way arki karaan, laakiin magacaagu kuma qorna. Waxaan crypto loo yiri, crypto waa wax qarsan, encryption. Waxaad aragteen WhatsAppka hadda marka yani aad isticmaalaysid, wuxuu leeyahay fariinta aad dirtay waa encrypted, lama arkayo, adiga keliya lambaro un baa la arkaya xagga computerkooda, laakiin qofka ay u socotay iyo qofkii ay ka timi keliyun baa arki karaa. Marka lacagtan waxaa loo sameeyey qaab online-ka ah oo laba dhinac ay wax isugu gudbiyaan, ay dowladina maamulin, bangina maamulin, cid kalena maamulin. Khidmad yar oo kooban ayaa ka gooda, oo dadka kombiyuutarada caalamka kala jooga ee xaqiijinaya, ee dhammaantood system waxay ku shaqaynayaan aan qofna wax xadi karin, qofna wax jabsan karin, oo uu dejiyey ninkan ama qofkan aan la garanayn Satoshi Nakamoto, dokumentiyadu qoray uu dejiyey qaabkay u shaqaynayso. Nin kasta koodharkaas wax ka saxaya, markay saxdaan ayaa lacagtaada la confirm garaynaya. Qof qof khiyaami kara ma jiro, oo diiwaan caalami oo blockchain loo yaqaano ama public ledger ayaa lacagaha la isdhaafsaday oo dhan maalintii 2009-kii la sameeyey ilaa 2021-ka ay ku wada qoran yihiin. Oo lacag faalisa ah amase code faalisa ah ma samayn kartid. Haddaad code faalisa istiraahid wax ku dir, rrrg, kombiyuutarada oo dhan ayaa kusoo diidaya. Marka horta walaalayaal, lacagtan Bitcoin-ka ama cryptocurrency-gu sidaas ayay u shaqeysaa. Iyadaa noocyo badan sii kala duwan leh. Qaarkood wax token la dhaho ayay leeyihiin, sida Ethereum oo kale, oo gudihiisa yani applicationo iyo lagu sameeyo smart contract, heshiisyo kala duwan lagu kala qoro, ciwaano leh, barnaamijyo badan, NFT. Way sii guda dheer yihiin, muuqaalo iyo casharo dheeriya ayay u baahan yihiin marka la sharaxayo cryptocurrency-gu. Haddaba walaalayaal, waxa ay dadku aad iyo aad ugu jeclaadeen waxaa ka mid ah in aadan lacagtaada la xanibi karin, oo qofku adduunka oo dhan daqiiqado gudaheed wax ka iibsan karo isagoon xawaalad amase meel kale ama wax kale aan marin. In aad yacni lacagtan yacni ay tahay lacag kooban. Hadda 21 milyan ee cryptocurrency-gu, Bitcoin-ku ka kooban yahay. Ethereum oo kale sanad kasta 18 milyan ayaa ether ah baa la sameeyaa, halka dowladuhu ay lacagaha siday doonaan u daabacaan oo inflationku kaco, oo lacagtaas hadhowta depreciation ku dhacdo oo qiimo dhac iyo inflation ku yimaado. Sidoo kale yacni caqabado badan ay leedahay, oo qofka hadda dad waxaad arkaysaa bangiyadu ay ka xanibteen lacagtooda oo kale, ay meelaha qaarkood dhacdo. Lacagta lagama xaniban karo.
Yacni waa lacag aad adduunka oo dhan ku isticmaali kartid oo aad adigu lambaro siro gaara aad ku gelaysid, oo yacni lambaradaas aad had u baahan tahay inaad meel kayd oo adag aad dhigatid aad ku isticmaashid. Haddaba intaa markan, walaalayaal, ka nimaadno, haddayn soo gabagabayno lacagahan, shirkadaha ogol ee isticmaala waxaa ka mid a yacni Microsoft oo kale aad taqaanaan, Tesla ayaa ka mid a, waxaa ka mid a maxay ahayd, Starbucks, PayPal, Visa, companigan bangiyaasha la shaqeeya, yacni kombaniyaal badan aan lasoo koobi karin, Expedia, hoteelada aad ku degi kartaa, shirkad diyaaradaad ku raaci kartaa. Haddaad u baahan tahay inaad lacagtan, waxaa loo yaqaano FOMO ama fear of missing out, in aadan ka hadhin caalamka u guuraya ee digitalka ah ee hadda shirkadaha maalgashadayaashooda oo dhan ay dadkooda ay maalgelinta u bandhigayaan, uu qof kasta lacagtan qeyb ka mid a portfolio ama maaliyadda dhaqaale uu leeyahay ama hantidiisa guud uu wax ka gashanayo. Waxyaalahay dadku, meelahay dadku iska diiwaan geliyaan waxaa ka mid a website-kan loo yaqaano Coinbase oo kuu suurtagelinaya inaad Bitcoin hadda gadatid ama Ethereum ama noocyada kala duwan ee lacagahan cryptocurrency-ga. Waxaa ka mid ah Robinhood mid kaloo la dhaho, waxaa ka mid ah Binance mid kaloo la dhaho. Hadba waddanka joogtida ayay ku xidhan tahay, hadba kuwa caanka ah, laakiin kuwaas ayaa kuu sameynaya marka koowaad inaad iibsatid Bitcoin ama Ethereum ama cryptocurrency-gan, iyaga oo ku siinaya digital wallet waxaa loo yaqaano. Sidoo kale waxay kuusoo diri karaan Bitcoin debit card oo card bangi oo kale ah oo aad la bixi kartid lacagahan haddaad adduunka dacaladiisa mari. Sidoo kale London oo kale, Dubay, Istanbul, waxaa jira meelo lacagaha Bitcoin-ka lagala baxo oo xataa iyagoo satoshi ah oo yacni hal Bitcoin ka yar oo kale amase aad la bixi kartid, oo kaarhkaaga aad lacagtan iyadoo cash aad la soo baxaysid. Hadhowta cashkaa markaad la soo baxdid, dhammaan kombiyuutaradii caalamka kale yaala dhammaa daabacaya hebel, yacni accountka numberkaas le lacagtaasaa lagala baxay. Wax yani waa cajiib, technologygu ku shaqeeya waa cajiib, waana blockchain waxa la dhaho ayay ku shaqeeyaan, oo system computerized ah oo ummadda oo dhan ay access garayn karto oo public ah oo cid kasta ay arki karto. Laakiin waa crypto, waa lambaro unba adduunka saa isu dhaafdhaafaya, magac ma jiro, lacagihiina waad helaysaa. Marka walaalayaal, hadda Goldman Sachs, bangiga investmentka ee Maraykanka ku yaala, dhaqaalaha in badan caalamka maamula, dadkiisa dadka uu dahabyada iyo lacagaha iyo waxaas u kaydiyo, hadda wuxuu bandhigayay inuu maaragtay lacagtan, sida CNBC uu xaqiijiyey, inuu qeyb ka mid ugu maalgeliyo dadka adduunka ugu taajirsan oo dhanna. Qof aan 5% ama 2% ama 3% aan lacagtan in ka mida aan gashan ma jirto, maadaama ay tahay lacag qiimaheedu kor usii kacayo, valuegeedana lagu kalsoon yahay, dadkuna technologygeedu maadaama aamin yahay aan laysku dhici karin ay wada maalgashanayaan. Haddaba walaalayaal, haddaan kusoo gebagabeeyo culimadu waxay ka dhaheen lacagtan Bitcoin-ka amase cryptocurrency-ga, sheekh loo yaqaano, sheekh Suuriyaan ah oo Sacuudiga ku nool, Ilaahay xifdiyo, Doctor Saalax Maxamed Saalax Munajid, oo aan aad iyo aad diintiisa ugu kalsoonahay, maruu ka hadlayay 3 sano ka hor, yacni uu sharaxayay barnaamijkan Bitcoin-ka, wuxuu ka dhawaajinayay inay lacagtan u baahan tahay la macaamilkeedu inay horta yacni ay u baahan tahay guddiyo dhaqaale iyo culimo iyo fuqaho iyo lajnooyin kala duwan inay ka fadhiistaan oy xukun iyo fatwo kasoo saaraan waxa ay diintu marka ay ka qabto. Laakiin wuxuu sheikhu caddaynayay in yacni lacagtan ay leedahay xukunkii lacag ahaan oo kale, oo tusaale ahaan culimada qaar wuxuu lahaa waxay leeyihiin sake qofku way ku waajibaysaa oo sake ayuu ka bixinaya oo kale, yacni wax wuu ku iibsan karaa, xukunkii ay lacag lahaan jirtay oo kale ayay yeelanaysaa. Oo hadduu qaab xaaraana ula dhaqmo oo yacni isagu dee ribo ku sameeyo ama ku trade gareeyo ama waxyaala khalada ku sameeyo, dee haddii lacagta caadigaba sida lagu sameyn jiray oo kale xukunkii lacagta uun ayay qaadanaysaa maadaama ay lacag tahay. Sidoo kale Sheekh Shibile oo aad wada taqaanaan, 3 sano ka hor muuqaal fatwo ah oo ku jira YouTube-ka isna sidan oo kale uu sharaxaya inay u baahan tahay qof keliya inaanu fatwoon karin, laakiin guddiyo kala duwan oo arrinkan aada u fahansan inay ka wada fadhiistaan, oo culimo iyo dhaqaaleyahano iyo fuqaho iyo dad badan isugu jira arrinkan ay ka wada fadhiistaan oo kale ayaan ka arkayay. Laakiin uu isna sidoo kale siinayo inay xukumka lacag caadiya sida lacagaha jira oo kale ay lacagtani leedahay digital currency-gan waqti xaadirkan. Lacagtan ayaa ah lacag caalamka u guurayo xaqiiqatan, sida xawaaraha ka sarreeya sida internetka loo bartay. Markuu internetku cusbaa, dhowr iyo 20 sana ay qaadatay inay dadku fahmaan. Marka yacni telefoonku cusbaa, teknolojiyadii caalamka kusoo kordhay marka lala cabiray qaabka lacagtan dadku ay u qaadanayaan, ay durbaba u aqbalayaan, ay wax kagu kala iibsanayaan, xawaare 1200 oo jeer ka dheereeya ayay ku socotaa.
Waana lacag adduunka oo dhan beri ka maalin wax ku kala iibsanayo, ayna dowladina xukumin, system lagu kalsoon yahayna u dhigsa, yani u dhisan. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad iyo aad lacagtan bal loo barto, looga faa'iidaysto, yacni qofka uu xogtiisa raadiyo, isaga oo markaa kala tashanaya, hadday culimo tahay iyo hadday dhaqaalayahano kaleba tahay, uu go-aanku isagu leeyahay markaana gaadhayo. Waa walaalkii Sakariya Cabdillahi Cali. Insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynaya haddaad wax xooga ka faa'iiday inaad like saartid, dadka kalena la sii wadaagtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.